ألهاك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Hal Turjuman ee qeybtii 34. Insha Allahu tacaala maanta waxaan kusoo qaadan doonaa meeris aada u qiimo badan oo uu leeyahay imaamkii weynaa, Imaam Ashaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxa uu leeyahay imaamku, isagoo ka waramaya waxbarashada iyo cilmiga iyo sabirka ay u baahan tahay: waman lam yaduq mura atacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Waman lam yaduq mura atacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Ruuxaan dhadhaminin qadhaadhka ay leedahay waxbarashadu hal saac, ee aan hal saac ku sabrin inuu waxbarto oo adkeysigeedii yeesho oo uu sabirkeedii yeesho, tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waxaa weligii kabkabani oo weligii uu daldali, uu dhuunta marin doonaa oo uu ku noolaan doonaa, uu waxa weeyaan quudan doonaa waa jaahiltinimo tuula xayaati, intuu nool yahay oo dhan. Marka saacad aad sabirto inaad wax barato oo aad cilmi barato, ama waqti kooban oo aad sabirto oo adkeysigeedii cilmiga aad yeelato, waxay kaa badbaadinaysaa inaad jaahiltinimo noloshaada oo dhan aad ku qaadato ayay kaa badbaadinaysaa. Waman lam yaduq mura tacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Tarjamadiisii waxaan idhi marka: qadhaadhkeega ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacad, qadhaadhkeega ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacad, dulli iyo dhunkaal buu jahliga dhuunta abidsiin. Qadhaadhkeega ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacad, qadhaadhkeega ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacad, dulli iyo dhunkaal buu jahliga dhuunta abidsiini. Waman lam yaduq mura atacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Qadhaadhkeyga ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacan, qadhaadhkeyga ruuxaan dhadhamin barasho dheef saacad, dulli iyo dhunkaal buu jahliga dhuunta abidsiini. Dumtum fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.